Wafdi u horkacaya guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay magaalada Burco ee gobolka Togdheer, Maxamed Muuse Diiriye, taliyaha ciidanka booliiska gobolka Togdheer, xogayaha gobolka, agaasimaha madaxtooyada Burco ayaa maanta kormeer indhaindhaynaha ku soo maray saldhigga dhexe ee magaalada Burco, saldhigga Aadan Saleebaan, saldhigga Koosaar iyo saldhigga Maxamed Cali iyo madaarka magaalada Burco. Wafdigan ballaadhan uu horkacayo guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye ayaa maanta qaybahaasi ay kormeer ku soo mareen iyo xaaladda ammaanka ee gobolka Togdheer uu ka waraystay taliyayaasha saldhigyada ciidanka booliiska. Sidoo kalena wafdigan uu horkacayo guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaa kormeer ku soo maray madaarka diyaaradaha ee magaalada Burco, halkaasi ay ka socotay dibudhis wax lagaga bedelayo qaybta dambe ee madaarka, siliigna lagu wareejiyey. Guddoomiyaha dibudhiska madaarka Sheekh Cali Mawliid iyo maamulaha madaarka Cabdirasaaq ayaa wafdigan uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye faahfaahin ka siiyey halka ay marayso dibudhiska ay ku sameeyeen madaarkaasi.
Gobolka oo maanta na soo booqday isagoo indhaindhaynaya, maaragtay maxay tahay, hawsha madaarka ka hirgashay iyo ta mustaqbalka la rabo in laga qabtaba. Meelahaanu soo booqanay waxaa ka mid a taarkii oo waayahan baanu ku howlanayn soo xidhitaankiisii. Haddana maaragtay maxay tahay, hawshaasi waa hawl dhammaystirantay. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala iyo maaragtay maxay tahay cid allaalayaale ciddii ka qayb qaadatay maaragtay maalgelintiisa, oo run ahaantii ay ugu horeyso dowladda oo maaragtay maxay tahay qaybta ugu weyn ka qaadatay.
Runtii farxad bay noo tahay maanta kormeerkii koowaad inuu guddoomiyaha gobolka, isaga oo 2 cisho ku sugnaa magaalada, inuu nagu soo maro. Aad baan usoo dhaweyneynaa, waana ku faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa runtii inay dardargalka maantaba wejigeedii muuqdaa in uu maaragtay.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye ayaa bulshada reer Burco ku guubaabiyey sida ay uga qayb qaadan lahaayeen madaarka magaalada Burco, waxna ugu darsan lahaayeen, waxaana uu yidhi:
Waa socday ya runwaygu meel wanaagsan buu marayaa. Waxaa filayaa siliga iyo gidaarka la wareejay iyo dadka laga rarayo. Marka dee laygalaha arrintaa aan ka waraystay, hawl ballaaran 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 baa qabatay oo ummadda u qabatay. Waxayna tahay dee wixii ka dhimanna raqba waa raggeed baa layidhi. Waxaa u wada jooga reer Somaliland, hadday tahay dowlad, hadday tahay dadweyne, cid alla ciddii hawshaa wax ka geysan kartaa. Waxaan leeyahay wax badan baa la qabtay, laakiin
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay ee guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye uu ku soo maray kormeer indhaindhayna laamaha dowladda ee gobolka Togdheer. Maxamed Siciid Gaxnuug, TV-ga madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Burco.